Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, maanta waxaan baranaynaa insha Allah sida loo ogaado haddii Facebookkaaga lagula isticmaalayo ama qof kale uu kula isticmaalayo Facebookkaaga. Si aan u ogaano marka, waxaan tegaynaa Facebook applicationka ama Facebooka ayaan tegaynaa. Markuu Facebooka noo soo furmo kadib, waxaan tegaynaa gacanta midig qeybteeda kore, saddexda xariiq isdul saaran ayaan tegaynaa. Kadibna hoos ayaan aadaynaa oo meel ay ku qoran tahay "Settings and privacy". Settings and privacy markaan tagno, waxaan tegaynaa settings ayaan tegaynaa. Kadib waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay "Security and login". Security and login ayaan dooranaynaa. Kadib waxaa waaye meeshan waxaa ku qoran "Where you are logging in". Where you are logging in meeshay ku qoran tahay "See all" aa click siinaynaa ama aan taabanaynaa, sorry. See all markaad taabato, waxaad arkeysaa meelaha lagu isticmaalayo Facebookkaaga, hadday Muqdisho tahay, hadday Nairobi tahay, hadday wadamadan kale caasimadahooda ay yihiin ama magaalooyinkooda ayaad ogaan kartaa, iyo mobilka nooca uu yahay ayaa ogaan kartaa, hadduu Samsung Galaxy ama J7 ama S9 ama S10 ama noocu raba ha ahaado, ama iPhone hadduu yahay, hadduu computer yahay ayaa ogaan kartaa, Windows PC iyo wixii la midka ah. Marka haddii aad rabto inaad iska xirto ama mar haddii aad ogaato qof inuu kula isticmaalayo, waxaad u baahan tahay inaad iska xirto qofkaas. Waxaad sameyn kartaa, midka adiga aada xiri rabtaa taabanaysaa, kadibna waxaad leedahay log out. Waxaad leedahay log out. Mar haddaad iska xirtana, waxaa lagaa rabaa inaad passwordkaaga iyo aada bedelato, oo inta badan waxaa ogaan karo xogtaada ama passwordkaaga wax lamid ah dadka kuu dhow. Macnaha dadka kuu dhow passwordadaada waa laga ilaalsadaa inta badan. Haddii ay arkaanna, waxaa laga yaabaa inay ay isticmaalaan noocaasna. Waxaa la yihahdaa social engineering. Dadka kuu dhow mar haddii xogtaada ay helayaan ama oo ay isticmaalaan ama qaabkay rabaan ha u isticmaalaan, helitaankaas ay kaa helayaan waxaa la yihahdaa social engineering, oo maadaama ay kuu dhow yihiin dhowaanshahaas ama hackinga lagu sameynayo ama wax lamidka waxaa la yihahdaa social engineering. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka hesheen. Like saara, asxaabtiinana la wadaaga oo share dhaha, kadibna commentiga iga soo dhiirigeliya insha Allah. Intaan videogan video lamid aan ku kada kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nasiib badan.